Maanta waxaa magaalada London ee dalka UK lagu aasay boqoraddii Ingiriiska ee dhawaan geeriyootay Elizabeth, waxaana baroordiiqda loo sameeyay ka soo qayb galay boqorro, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ka socda wadamada caalamka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa taariikhda macbadka lagu aasay Boqorad Elizabeth. Macbadka Westminster waa dhagax ka ag muuqda qarka webiga Thames kuna dheggan aqalka baarlamaanka ee bartamaha London. Wuxuu qarniyo ahaa halka ay ka dhacaan munaasabadaha waaweyn ee heerka qaran. Macbadka waa kiniisad taariikhi ah oo taajka loogu saaro boqorrada ragga ah iyo kuwa haweenka ah, waxaana ka mid ah boqorrada oo lagu caleemo saaray sanadkii 1953-dii. Kiniisadda aan hadda aragno waxaa dib u dhisay Henrygii saddexaad sanadkii 1245-tii, laakiin waxaa la aasaasay xilligaasi ka hor, waxayna ahayd sanadkii la aasaasay 960-kii kadib dhalashadii Nabi Ciise. Dhismaha macbadka wuxuu xudun u ahaa nolosha siyaasadeed ee Ingiriiska ku dhowaad 1000 sano. Maanta, in ka badan 3,300 oo qof oo caan ah oo ay ku jiraan boqorro ayaa ama ku aasan ama lagu xusay macbadka Westminster, iyadoo malaayiin qof oo dunida iyo dacaladeeda ku nool ay sagootintii u dambeeyay u sameeyeen Boqorad Elizabeth labaad. Intii socotay tacsida lagu sameynayay macbadka Westminster ayaa waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqooyin xiiso leh oo ku saabsan dhismaha qadiimiga ah. Waxaa lagu dhigay 16 xafladood oo ah arooska qoyska boqortooyada. Amiir William iyo xaaskiisa oo jilbaha dhigaya meesha allabariga ee macbadka Westminster ee London intii lagu guda jiray xafladda arooskooda ee qoyska boqortooyada ayaa la arkay sanadkii 2011-kii iyadoo xiran labis jaalle ah. Boqorad Elizabeth labaad waxay ka qayb gashay arooska qoyska boqortooyada ee Amiir William iyo xaaskiisa, waana kii ugu dambeeyay ee ka dhaca macbadka. Arooskoodu wuxuu daba socdaa aroosyo badan oo qoyska boqortooyada ah, kuwaas oo soo bilowday 900 oo sano ka hor. Ilaa haddana waxaa macbadka lagu qabtay 16 aroos oo ay dhigteen qoyska boqortooyada. Laga soo bilaabo Henrygii koowaad, kaasoo halkaa ku guursaday sanadku markuu ahaa 1100, waxaana sidoo kale ka mid ahaa arooska Elizabeth oo markaasi amiirad ahayd. Wuxuu hoy u yahay albaabka ugu faca weyn ee Britain. Sanadkii 2005-tii uun bay ahayd markii la ogaaday in macbadka Westminster uu hoy u yahay albaabka ugu faca weyn ee Britain, arrintaas oo daba socotay cilmi baaris aad u faahfaahsan. Waxaa la dhisay xilli ku qiyaasan 150 sano ka hor xoog ku qabsashadii, laakiin wax yar ayaa ka badbaaday dhismaha asalka ahaa ee macbadka Westminster markii laga soo tago albaabka. Siday u badan tahay, wuxuu ahaa dhismihii ugu horreeyay ee Ingiriiska laga dhiso. Qodistu waxay muujinaysaa inuu dhererkiisu yahay 87 mitir. Albaabku wuxuu ku dul yaalaa qaybo ka mid ah haragga lo'da. Qarnigii 19aad waxaa soo baxay halyeey soo jeedinaya in qaybaha haragga lo'da yihiin, halka qaybta kalena uu yahay harag bini'aadan oo uu leeyahay. Qof lagu qabtay isagoo wax ku qarinaya ama dhac ka geysanaya kiniisadda ayaa la arkay. Haragga waxaa lagu sheegay in lagu musmaaray albaabka si aysan inta kale u soo dhiiran. Macbadka Westminster waa halkii ugu dambeeyay ee dhinaca loo dhigay 30 boqor oo isugu jira rag iyo dumar. Boqorkii ugu dambeeyay ee lagu aaso macbadka Westminster wuxuu ahaa boqorka George labaad sanadku markuu ahaa 1760-kii. Hase yeeshee, xubnaha qoyska boqortooyada kaliya laguma aasin macbadka. Waxaa lagu aasay in ka badan 3,300 oo qof. Macbadku wuxuu sidoo kale hoy u yahay Geeska Gabayada, waana xus loo sameeyay qorayaasha iyo kuwa gabya. Waqtigan casriga ah, aasaska qoyska ee boqortooyada ee ka dhaca macbadka waxaa ku jira aaska Boqorad Queen Elizabeth labaad hooyadeed oo la aasay 2002-dii. Kursiga uu ku fadhiisto qofka la boqrayo. Kursiga la isku boqro oo uu ku fadhiisto qofka la boqrayo waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah agabka guryaha ee ugu caansan adduunka, wuxuuna budhig u ahaa caleema-saarka boqorro British ah Boqorad Elizabeth labaad ayaa ku fadhiisatay kursiga ugu sarreeya markii la boqoray sanadkii 1953dii, waxaana kursiga ka soo muuqan doona wiilkeeda Boqor Charles-kii saddexaad. Tan iyo 166, dhammaan marka laga reebo laba boqor, waxaa lagu caleemo saaray Macbadka Westminster, Bogga Dhaxalka Adduunka iyo Saadaasha Dhammaan ee Adduunka. Altarka kore ee macbadka hortiisa waxaa sagxadda dhoobada ah dhex uga yaalla qoraallo saadaalinaya dhammaan adduunka. Wuxuu ka samaysan yahay qaabab joometri ah oo laga soo dhisay qaybo dhagax ah iyo muraayado midabo leh iyo cabbiro kala duwan leh, taasoo loo jaray qaabab kala duwan. Balse mar dhow uunbay fariintaasi soo muuqatay markii nadiifin xoog leh lagu sameeyay iyo mashruuc ilaalina sanadkii 1987dii. Muusiga qadiimiga ah, albaabka ugu da'da weyn iyo kursiga la isku boqro waxay dhammaantood muhiim u noqdeen dhaqanka adduunka markii qasriga Westminster iyo macbadka lagu soo daray liiska dhaxalka adduunka. Macbadka Westminster waxaa lagu tilmaamaa tusaale cajiib ah oo ka mid ah wejiyadii isdaba joogga ahaa ee farshaxanka Ingiriiska, sababtoo ah waa taariikh muhiim ah iyo calaamado.